Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Magacaygu waa Cabdinaasir Bambey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo maanta magacaabay wasiiro cusub, kuwaas oo booskii banaanaa maanta lagu buuxinayay, sida warkan uu inoogu eegayo Samiir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta waxa uu magacaabay saddex wasiir oo ka mid noqonaysa golihiisa wasiirada Soomaaliya, kuwa oo xilalkooda hore ay u bannaanaayeen. Wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa ka mid ah.
Markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarafka e iyo ba dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay: Qodobka koowaad, waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.